Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 28-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xogta iyo macluumaadka ku aadan sababaha ka dambeeya qorshaha Trump uu damacsan yahay in uu ku barakaciyo dadka Falastiiniyiinta ee Qasa. Haddaba maxay yihiin macluumaadkan cusub ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo lagu salaynayo dana shakhsi iyo kuwa ku salaysan saaxiibtinimada Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ammaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la adkeeyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku ay isku dayeen in ay dilaan madaxweynaha Ruushka. Marayka Qasana, kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa maalintii labaad ku sii qulqulaya waqooyiga jiidda Qasa, maalintii 10aad ee heshiiska rasaas joojinta. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Qasa sidoo kale waxay sheegeen in lafaha iyo meydadka ku dhowaad 50 qof maantay laga soo ururiyey meelo kala duwan oo ka mid ah Gaza oo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Daanta Galbeedna waxaa la sheegayaa iska horimaadyo culus inay socdaan, Tuulkaram ayaana ugu daran. Denmark ayaa xoojinaysa ciidankeeda ka jooga Greenland kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu la wareegi doono jasiiraddan istaraatiijiga. Waa dagaaladii ka socday dalka Suudaan oo xoogaystay, iyadoo ciidamada Jenaraal Burhana la sheegayo in ay guulo muhiima gaarayaan. Wafdi ka socda waddanka Ruushka ayaa tegey magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya, saacada kadib markii Midowda Yurub ay dalbadeen in maamulka cusub uu xiro saldhigyada Ruushka. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Gooma ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Meydadka ayaa la sheegayaa inay daadsan yihiin waddooyinka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Tima Cadde oo barnaamijkala daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda ugu doorka roon.
Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suuriya, halkaasi oo wafdigii ugu horreeyay ee Ruushka ka socda ay tageen tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA Novosti ayaa sheegtay in wafdi Ruush ahi ay gaareen magaalada Dimishiq, waxaana ay wadahadallo la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dalka Suuriya. Wafdiga waxaa hogaaminaya laba diblomaasi oo sare oo Ruush ah, kuwaasi oo kala ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Mikhail Bogdanov iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha Suuriya Alexander Lavrentiev, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka. Booqashadan ayaa timid wax yar kadib markii Midowda Yurub uu shuruud ku xiray in cunaqabataynta laga qaado Suuriya, shuruudaasi oo ahayd in ciidamada shisheeye ay gebi ahaanba isaga baxaan dhulka Suuriya. Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku cadaadiyey dowladda Suuriya in ay ku qasabto Ruushka in uu baneeyo saldhigyada military uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya, waa Xamiimiim iyo Tartus, saldhigyadaas oo ah saldhigyada ugu waaweyn uu dalkaasi kaga sugan yahay Ruushka.
Waa hagaag. Wixii ku soo kordha kulamada socdana barnaamijyadeena soo socda ama barnaamijkan intaynu ku jirno haddii wax soo kordhan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka Gaza aynu eegno. Maalintii labaad kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah Ayaa kusii qulqulaya dhanka waqooyi, gaar ahaan Jabaaliya, Beytxanuun iyo Beytalaahiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in duruuf adag ay ka jirto, inkastoo dadku ay ku faraxsan yihiin in ay tagaan guryahoodii. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegaya inaysanba garan karin gurigoodii meeshii uu ku yiil, sababtuna ay tahay burburka. Jabaaliya ayaa la sheegayaa burburku inuu ugu adag yahay, halkaasi oo lagu soo warramayo in kumanyaal kun oo qof ay gaareen. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaya in tan iyo maanta 48 qof meydadkooda iyo lafahooda laga soo ururiyey deegaano ka mid ah waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa bartamaha Gaza in sidoo kale meydadkaasi laga soo helay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo howlo ballaaran oo gurmadaha ay socdaan, iyadoo la doonayo dadka in laga baadi goobo burburka dhismayaasha ciidamada Israa'iil ay burburiyeen. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in goor dhaweyto ciidanka Israa'iil ay xabadeeyeen gaadiidka ambalaaska, kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan Rafax. Wararka waxaa kaloo ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad kale oo Falastiiniyiin oo ku sugnaa bartamaha Marinka Gaza. Isla wararkan, waddamada Masar iyo Qatar ayaa sheegaya inay bilaabi doonaan in ay u diraan ergooyin kormeerayaal ah Rafax, halkaasi oo la doonayo in la furo goobta la isaga kala gudbo Gaza iyo weliba waddanka Masar. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay diyaarinayaan in kormeerayaasha ka socda oo dul joogta u joogi doona Rafax, gaar ahaan goobta la iskaga kala gudbo Masar iyo Gaza, inay diri doonaan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo waddamada dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Maraykanka, Qatar iyo Masar, ay doonayaan in la amba qaado wejiga labaad ee heshiiska, sida goordhaweeto ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Isla wararka arrimaha Falastiiniinta intayna ka bixin, iskahorimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhanka Daanta Galbeed, gaar ahaana magaalada Tulkaram, halkaasi oo la sheegayo saacadihii lasoo dhaafay iskahorimaadyo culus inay ku dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo weliba xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay gaareen deegaanka la yidhaahdo Xaaja oo ku yaal bariga Qalqaliya oo Daanta Galbeed oo la haysta ka tirsan, iyadoo wararkuna sheegayaan in aagga Janiin ciidanka Israa'iil weli ay ku hareereysan yihiin maalintii sagaalaad. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay beegsanayaan, qaraxyana ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegayaa sidoo kale inay ku howlan tahay in ciidamo dheeraad ah loo diro Daanta Galbeed, waxaana jira warar tilmaamaya in jidgooyooyin dheeraad ah lagu kordhiyey aaggaas, iyadoo laga cabsi qabo in Falastiiniyiintu ay qaadaan weerare ka dhan ah Israa'iil.
Markaana dhinaca Ruushka, dowladda Ruushka ayaa shaacisay in la adkeeyey ammaanka madaxweyne Putin kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Maraykanku uu isku dayay inuu dilo Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdilfataax Mawliid Xaaji.
Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa ka jawaabay hadallo uu jeediyey wariye u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Tucker Carlson, kaas oo sheegay in maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden uu isku dayay inuu dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Peskov ayaa maanta sheegay in hay-adaha amniga Ruushka ay qaadeen dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo sugo amniga madaxweynaha. Tucker Carlson oo ah wariye caan ah oo Maraykan ah ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in maamulka Biden uu isku dayay inuu dilo madaxweyne Putin. Carlson ayaa sidoo kale ku eedeeyey xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken inuu si firfircoon uga shaqeeyey hurinta dagaal dhab ah. Inkastoo eedeymahan ay yihiin kuwa culus, Carlson ma uusan bixin wax faahfaahin ah ama caddeyn ah oo ku saabsan sheegashadiisa, xilliga, goobta iyo duruufaha ku xeeran iskudayga la sheegay. Warbaahinta Ruushka ayaa si weyn u faafisay hadallada Carlson. Isagoo ka hadlaya eedeymahan, Peskov wuxuu diiday inuu faahfaahin dheeraad ah bixiyo, balse wuxuu caddeeyey in sugidda amniga madaxweynaha Ruushka ay tahay mudnaanta koowaad. Hay-adaha amniga ee khuseeye ayaa qaaday tilaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo madaxweynaha, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dimitri Peskov. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsaned Cabdifataax Mawliid Xaaji oo inoo soo koobayay warbixinta la xiriirtay Maraykanka oo isku dayay in uu dil u geysto madaxweynaha Vladimir Putin, islamarkaana ay shaaciyeen Ruushka in ay adkeeyeen ammaanka madaxweynaha.
Waa hagaag, waynu kusii socon doonaa wararka, bal markan aynu eegno magaalooyinka Geeska Afrika heerkulka cimilada ama jawiga sida maanta uu yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Heerkulku waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 30 kilomitir saacaddii. Jijiga heerkulka cimilada waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Hargeysa cimilada waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimilada waa 28 digrii, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulku waa 33 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 5 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 35 digrii, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulku waa 28 digrii, qorax ayaa jawi ahaan ay sheegaysaa cimiladu, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacaddii.
Haatana aynu jaleecno xagga Afrika. Ciidamada Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaani ayaa horumar weyn ka sameynaya furimaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan waxaa soo koobaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ciidamada Suudaan ayaa guulo muhiima ka gaaray dagaalada ka socda bariga waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimada ah iyo deegaanada bariga webiga Niil, iyagoo sii adkeynaya gacan ku haynta saldhigyada muhiimka ah. Maalinimadii shalay ee Isniin ah, ciidamadu waxa ay hareereeyeen meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ta ee xaafadda Kafuri, iyagoo bartilmaameedsaday goobaha ay ku sugnaayeen, waxaana ay adeegsanayeen hob culus. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen qiiq weyn oo ka muuqday hawada Kafuuri, halkaa oo ay ciidamadu ay xoojiyeen weerarkooda. Dhanka kalena, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha kumeelgaarka ah ee xukuumadda Suudaan ayaa gaaray magaalada Shande si uu kormeero ciidamadiisa halkaasi ku sugan. Dagaalka cusub ayaa daba socda guul ay ciidamadu gaareen oo ay ka gaareen dagaalka ay ku qabsadeen xarunta guud ee taliska ciidanka ee bartamaha Khartuum iyo xafiisyada sirdoonka ee ku yaala dhanka waqooyiga ee Khartuum. Tani waxay calaamad ay u tahay wejiga saddexaad ee howlgalka militari ee bilaabmay 26-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2024. Bariga Khartuum, ciidamada ayaa qabsaday goobo muhiim ah oo u dhow kuliyadda Rabad ee xaafadda Puri, waxaana ay gudaha u galeen xaafadaha bariga webiga Niil oo ay ka mid yihiin Alesbah iyo Kafuri. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay saldhigga shidaalka ee Aljili oo ku yaala waqooyiga Khartuum, kuwaasi oo loo dhaqaajiyey deegaanada Cadbibikeer iyo Ramala si ay ugu biiraan ciidamada kale ee ka dagaalamaya Kafuri oo ah xarunta muhiimka ah ee RSF ay ku xoogan tahay. Ciidanka ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday goobaha RSF ee ku yaala Kafuri, iyaga oo kasoo tuuraya madaafiic culus dhinaca Omdurman oo ku taala galbeedka webiga Niil. Wararka waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha RSF ee deegaanka Khartuum, Bahri, uu aada u adkeeyey ammaanka gurigiisa ku yaala Kafuri kadib markii ay ciidamada dowladda ay horumar ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalkaasi ah. Ciidamada keedka dhexe ayaa la geeyey deegaanka Abusaleeh ee bariga webiga Niil si ay uga hortagaan wax kasta oo iskuday ah oo RSF tu ay kusoo geli karto aaggaasi. Gudaha Khartuum, ciidamada ayaa si tartiib tartiiba uga gudbay xaafadaha Almazaad iyo Al-Shaabiya, halkaasi oo ay ka bilaabeen daadguraynta dadka rayidka ah ee weli halkaasi ku harsan xaafadaha. Ciidamadu waxa ay sidoo kale ay diiradda saareen in ay gacanta ay ku dhigaan meelaha muhiimka sida buundooyinka iyo taliska ciidamada si ay ugu xirmaan ciidamada ka socda xarunta guud ee taliska iyo xarunta madaxtooyada, hay-adaha dowliga ah iyo suuqa Carabta. Inkasta oo ay ciidamadu ay ku guuleysteen inay dib u qabsadaan goobo muhiim ah oo waaweyn oo ku yaala Omdurman iyo waqooyiga Khartuum, haddana weli waxa ay la tacaalayaan caqabado adag si ay si buuxda ay u hareereeyaan RSF. Ciidamadu waxa ay xoogga saareen in ay isku xiraan aagaga muhiimka ah sida Muqriim iyo saldhigga ciidamada gaashaaman iyo xaafadda koonfurta caasimadda, kuwaasi oo mudnaanta koowaad leh haddii ciidamadu ay la wareegaan. Ciidamada Suudaan waxa ay sii wadaan si xeeladeysan ay ugu sii siqaan furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo isku dayaya in ay xakameeyaan dagaalka Khartuum iyo in ay wiiqaan awoodda RSF, balse isku hor imaadyo ayaa weli socda, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan.
Mahadsanid Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan falaqaynta aan idinkugu haynaa sababaha ka dambeeya Donald Trump in uu qorsheynayo dadka Falastiiniinta in laga raro jiidda Qasa ayaa waxaa ka hadlaya dad khubray diblomaasiyiina. Xog xasaasi oo arrintaas ku saabsan ayaa inoo soo socota, iyo weliba warbixinta ku saabsan Denmark oo xoojinaysa ciidankeeda ka jooga Greenland kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu la wareego jasiiraddaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Kongo, gaar ahaan magaalada Gooma oo meydadku ay daadsan yihiin waddooyinka, iyo weliba waxaa kaloo inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Turkiga oo weeraro ka geystay waqooyiga Ciraaq iyo waddanka Siiriya, halkaasi oo lagu laayay xubno ka tirsan kooxaha PKK iyo weliba YPG. Intaanan u gudbin wararkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Aynu wararka Afrika dib ugu laabana mar kale ee dagaalo culus ayaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyadoo meydadku ay daadsan yihiin wadooyinka. Warbixin ku aadan xaaladan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Wararka ka imaanaya magaalada Goma ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegaya in wadooyinka magaaladaas ay daadsan yihiin meydadka dadkii ku dhintay dagaaladii 24-kii saac ka dhacay magaalada, waxaana aada u mashquulsan isbitaalada oo ku howlan daaweynta bukaanada qaba dhaawacyada rasaasta iyo qaraxyada. Tani waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii fallaagada M23 oo taageero ka helaya Ruwanda ay galeen magaalada ugu weyn bariga Congo, sida maanta ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka. Fallaagada M23 ayaa Isniintii qabsatay magaalada Goma, taasi oo xoojinaysa colaadda soo jiitamaysay in ka badan 30-ka sano. Inkastoo ay magaalada ka taliyaan, haddana waxa ay la kulmeen iska caabin uga imaanaysa ciidamada dowladda iyo kooxaha taageeraya. Tan iyo saaka waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas iyo madaafiic, iyadoo meydad badanna lagu arkay wadooyinka, sida uu sheegay Jens Laerke oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimada ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA, isaga oo soo xiganayay wararka ka imaanaya shaqaalaha ku sugan magaalada. Xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Goma iyo nawaaxigeeda waa mid aada u walaac leh, ayuu yidhi Jens, isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva. Boqolaal qofood ayaa la dhigay isbitaalada iyagoo qaba dhaawacyo ay sababeen rasaas iyo qaraxyo, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee Congo. Waxaana intaas ay ku dartay in toddobaadkii hore Qaramada Midoobay ay tirisay 600 ilaa 700 oo qofood oo dhaawacyo ah, kuwaas oo lagu daaweeyey isbitaalada magaalada Goma. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay in mid ka mid a isbitaaladeeda loogu keenay ilaa 100 qofood oo qaba dhaawacyada madaxa iyo xabadka oo ka dhashay rasaasta iyo madaafiicda 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dagaalka waxaa barbar socda boob ba'an, iyadoo hay-adda ICRC iyo barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ay soo sheegeen in sahaydii caafimaad iyo cunto la dhacay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Yaxye Ciise oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo.
Waa tahay, qodobada kale bal aynu eegne. Wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa maantay daboolka ka qaaday in ciidankoodu ay dileen ilaa iyo 15 dagaalyahan oo ka tirsan ururka PKK howlgallo ka dhacay waqooyiga Ciraaq iyo waddanka Siiriya. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamada Turkigu ay ku dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan PKK oo Turkigu u aqoonsan yahay koox argagixiso gobolka Kara ee waqooyiga waddanka Ciraaq. Sidoo kale 13 ka tirsan ururada PKK iyo YPG ayaa Turkigu ay sheegayaan inay ku dileen weeraro ka dhacaya aagga webiga Furaat ee waqooyiga Siiriya. Ciidamada Turkiga ayaa waxay kaashanayaan ciidamada qaranka ee Siiriya, waxaana ay wadaan howlgallo militari oo ay ka fulinayaan waqooyiga Siiriya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in howlgalladan ay la xiriiraan.
Weerar hore iyo howlgallo Ruushku uga fuliyey aaggaasi 2016-kii, 2018-kii iyo 2019-kii. Waxaana la sheegayaa in lagu beegsanayo kooxaha ISIS iyo weliba PKK YPG ee Kurdiyiinta. Turkiga ayaa fulinaya howlgalladan iyadoo lagu soo warramayo in inta badan arrimahan ay xoojiyeen tani markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. PKK ayaa waxay saldhigya ku leedahay buuraha Qandil ee waqooyiga waddanka Ciraaq, halkaasi oo ay ka howlgelayaan dhowr magaalo iyo weliba dhulalka dooxooyinka. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mid lagaga hortegayo weeraro ay ka fuliyaan gudaha waddanka Turkiga kooxaha Kurdiyiinta.
Markana dowladda Denmark ayaa ku dhawaaqday inay ku bixin doonto ku dhawaad $2 bilyan si ay u kordhiso joogitaankeeda military ee aagga jasiiradda Greenland. Tani waxay ku soo aadeysaa maalmo kadib markii Trump uu sheegay inuu doonayo inuu gebi ahaanba la wareego jasiiradda ugu weyn ee dunida. Wasaaradda difaaca ee Denmark ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tallaabooyinkan ay qaaday si ay u joojiso joogitaankeeda. Wasaaradda difaaca ee Denmark ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tallaabooyinkan ay u qaaday si ay u xoojiso joogitaankeeda gobolka, taasi oo ka dhalatay hadaladii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa iibsashada jasiiradda Greenland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in saddex markab oo cusub oo loogu talagalay howlaha badda Arctic-ga la keeni doono agagaarka Greenland, halka laba diyaaradood oo drone ah oo meel fog u duula loogu adeegi doono howlgallada ilaalada ee gobolka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada 23-kii December, Trump ayaa mar kale ku celiyey hadaladiisii ahaa in loo baahan yahay in Greenland ay noqoto mid hoos tagta xukunka Mareykanka.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha caalamiga ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay wax ka qorto. Haddaba 48-kii saacee lasoo dhaafay wararka caalamka waxaa qabsatay sheekada ku saabsan Donald Trump oo damacsan in dadka Falastiiniyiinta uu ka barakiciyo jiidda Qasa, inkastoo Falastiiniyiintu arrintaasi si weyn ay uga hor yimaadeen oo ay sheegeen haddii uu u baahan yahay Trump inuu dad raro, in markaas dadka Maraykanka ay tahay inuu raro. Waxay kaloo sheegeen inaysan ahayn dadka uu ka tarxiilayo Maraykanka dadka Falastiiniyiinta. Waxay soo hadal qaadanayaan dadka u dhashay wadamada Mexico, Colombia iyo weliba Guatemala iyo wadamada kale ee caalamka oo Donald Trump haatan raaf weyn uu ku wado. Waxaana ay leeyihiin innagu waxaynu joognaa dhulkayagii, meelna ugama soconno. Haddaba maxaa cusub? Macluumaadkan warbaahinta caalamka ayaa si weyn wax uga qoraysa. Warbixin telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey arrintan ayaynu eegaynaa. Saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo hadal qaaday in uu qorshaynayo arrintan ku aadan dadka Falastiiniyiinta in laga daadgureeyo Marinka Gaza, ayaa taasi waxay ku soo aadaysaa iyadoo isla xilligaasi Donald Trump uu qaaday xayiraadihii dhanka hubka ee maamulkii hore uu saaray Israa'iil. Waxaana Donald Trump uu fasaxay in Israa'iil loo raro bambaanooyinka culus oo miisaankooda uu yahay ilaa iyo 900 oo kilogaram. Waxaana la sheegayaa sidoo kale tan in ay timid xilli Trump uu leeyahay waxaan wadahadalo la yeelanayaa mas-uuliyiinta wadamada Carabta, gaar ahaan Jordan iyo Masar, si ay u qaabilaan dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee la doonaya in laga barakiciyo jiidda Gaza. Grigori Avandalin oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, islamarkaasna ah brofesor ka tirsan jaamacadda Maraykanka ee Washington, ayaa sheegay in hadalka Trump uu ka turjumayo asalkiisa shaqada ganacsi ee dhulka. Waxaana markaasi uu sheegay sidoo kale taas inay xiriir la leedahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyo weliba Donald Trump. Sida uu sheegay Avandalin, Trump wuxuu isku dayayaa in uu Netanyahu ku qanciyo qorshaha ku aadan in qaxootiga Falastiiniyiinta loo masaafuriyo dalalka Carabta si joogto ah si loo fuliyo, ayuu leeyahay, qorshaha ku aadan in la faarujiyo Gaza, isla markaasna loo sahlo inay noqoto meel bannaan oo xitaa dadka Israa'iiliyiintu ay degi karaan.
Jordan iyo Masar ayaa si adag arrintaasi uga soo horjeestay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jordan, Ayman Safadi, ayaa si cad u diiday qorshe kasta oo lagu rarayo dadka reer Qasa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddaysay diidmada arrintaasi ku aadan. Trump horey wuxuu u ammaanay Jordan, gaar ahaan Boqor Cabdalaha Labaad, waxaana uu sheegay in markaasi uu ka rajaynayo in uu qaabilo ama uu qaato dadka Falastiiniyiinta in badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump in Masarna uu la hadli doono madaxdooda si ay iyaguna u qaataan dadka Falastiiniyiinta. Trump goor dhaweyd wuxuu sheegay inuu wadahadal la yeeshay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Asiisi, islamarkaasina uu kala hadlay arrintan. Laakiin war goor dhaweyta ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in aysan jirin wax xiriir ah oo arrintaasi ku aadan oo ay sameeyeen Donald Trump iyo Cabdulfataax Asiisi. Haddaba khubarada inta badan waxay leeyihiin arrinka ku aadan Donald Trump inuu raro dadka Falastiiniyiinta kana raro deegaanada Marinka Gaza waxay ku salaysan tahay aragtidiisa dhanka ganacsiga guryaha. Qorshaha Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta la raro ayaa waxa uu la jaan qaadayaa baa laleeyahay magacaabista saaxiibkiisa ka ganacsada dhulalka, Stephen Witkoff, oo uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay Donald Trump oo u arka colaadda Falastiin iyo Israa'iil mid ku salaysan dhulka. Inkastoo Witkoff uusan ahayn tababar iyo khibrad dhanka diblomaasiyadda, haddana aragtidiisa waxaa la aaminsan yahay inay ku salaysan tahay iyo khibraddiisuba dhanka ganacsiga. Waxaana la leeyahay waxa uu leeyahay xiriiro qoto dheer oo ganacsi oo la leeyahay Qatar iyo weliba Israa'iil. Sidoo kale waddamada gobolka ayaa la sheegayaa inuu ku leeyahay xiriir weyn oo dhanka ganacsiga. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr mar wiilka soddonka uu yahay madaxweynaha Maraykanka, Jared Kushner, uu si cad u sheegay in Marinka Qasa uu ku habboon yahay meel in la dego oo ganacsiya laga sameeyo ah. Waxaana hadda ka hor u caddeeyey arrintaasi. Waxaa la sheegaa in Kushner uu kaalin weyn ku lahaa heshiiska loogu magacdaray Abraham Accord ee Carabta Israa'iil dhex maray 5 sano ka hor, waa muddaxileedkii hore ee Donald Trump. Trump wuxuu ku ammaanay ergeygiisa Stephen Witkoff ee u qaabilsan Bariga Dhexe doorka iyo kaalintii uu ka qaatay heshiiska xabajoojinta ee dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Charles Dunn oo horey uga tirsanaan jiray Aqalka Cad iyo waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, haatanna ah qabiir ka tirsan Macadka Carabta ee Washington, ayaa waxa uu aaminsan yahay in Trump laga yaabo in uu eegayo inuu ka faa'iidaysto arrintan sababo ganacsi iyo mid shaqsi ah. Waxaana uu leeyahay waxaa suurtagal ah in arrintan dibudhiska Marinka Gaza uu ka damacsan yahay inuu kaalin ku yeesho, gaar ahaan shirkadaha dhisaya. Si gaar ah waxaa loo sheegay in tani ay tahay mid laga yaabo inay ku lug yeeshaan shirkadahani dibudhiska Gaza, arrintaasi oo sida Charles uu leeyahay Donald Trump uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Qabiirku waxaa kale uu soo hadal qaaday hadal hadda ka hor uu sheegay wiilkan soddonka uu yahay Donald Trump ee Jared Kushner, oo uu ku sheegay in Marinka Qasa uu yahay dhulxeebeed aad u qiimo badan. Waxaana uu tilmaamay xilligaasi wiilkaasi in ay tahay nasiib darro waxa halkaasi ka dhacaya, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil waxaynu kala shaqayn doonaa sidii dadka looga saari lahaa halkaasi, kadibna loo nadiifin lahaa. Ereygaas ayuu mar kale Donald Trump uu isticmaalay. Waxaana laleeyahay arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli uu jiro tuhun ballaaran oo ku aadan in arrintan xitaa ay dhici karta inay tahay mid ganacsi iyo mid shaqsi oo Donald Trump iyo Maraykanka iyo dadka ku dhowba ay leeyihiin. Inkastoo dhanka Israa'iil marka laga hadlayo guux weyn uu ka jiro kooxaha mayalka adag oo ay ku doonayaan in arrintan la hirgeliyo, islamarkaasna Marinka Qasa laga dhigo meel ay degaan oo deegaamin ay ka samaystaan dadka Yuhuudda.
Waa hagaag, inta aynan ka bixin falanqaynta, Mawlid, bal aan arrintan dhowr su-aalood oo ku saabsan kuweydiiyo. Hadalladan soo baxaya ee ku jira falanqaynta, ma la oran karaa qorshaha Trump waxa uu xambaarsan yahay dano shaqsi?
Nimca, arrintan sida ugu adkaysanayo Donald Trump, khubarada waxay leeyihiin kama marna dano shaqsi. Marka hadda warkan soo baxaya ee ku aadan in Trump uu ka leeyahay laba aragti arrintan, waxaa leeyahay waa arrin macquul ah. Dhan marka la eego, Donald Trump ma ahay nin siyaasadda kusoo jiri jiray. Tusaale ahaan, hadda madaxweynihii ka horreeyey ee uu bedelay waa nin siyaasadda Maraykanka kusoo jiray muddo 40 sano ah. Laakiin Trump marka la fiirsho taariikhdiisa, waa ganacsade weliba dhanka guryaha ah. Hadalladiisa marka la dhuuxo iyo hadalladii hore u jeediyana, waxaa ka muuqanaysa inuu leeyahay Marinka Qasa waa meel aad u wanaagsan, isla markaasna dadkeeda dhibaato culus ay soo gaartay, loo baahan yahay nolol inay helaan. Marka dhammaan arrimahaasi waxaa loo fasiran karaa in danta uu leeyahay ay tahay bacdamaa Gaza ay tahay meel saaran xeebta badda dhexe ama badda loo yaqaano Mediterraneanka, in markaasi uga faa'iidaysan kara xitaa in laga dhiso goobo ganacsi oo kale in laga dhiso waa suurtagal ayaa laleeyahay. Marka lasoo hadal qaado hadalkan wiilkan soddonka uu yahay oo aad ugu leh saamayn siyaasaddiisana, dad badan waxay leeyihiin arrintaasi waa mid suurtagala, walow meesha ay ku jirto damaca Israa'iil ee ah in markaasi la dego Marinka Gaza, gaar ahaan hadalladan ay ku celcelinayaan labadan wasiir ee mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka ee xilka banaynaya Ben Gvir. Waxay leeyihiin dadka Israa'iil waa in halkaasi la dejiya oo lagu qasbaa dadka Falastiiniinta inay si iskooda uga baxaan jiidda Qasa. Taas marka waa midda Israa'iil dhankeeda ka socota. Trump sidoo kale waxaa leeyahay, sida hadda uu leeyahay ninkan khabiirka Charles, arrintan waxaa suurtagal inuu ka leeyahay dana ganacsi oo ah in ay dhab ka tahay dadka Falastiiniinta in tii guriga loo dhiso, shirkadahaas ganacsiga arrintaas ka qayb qaadanaya uu ku yeesho lug ganacsi. Laakiin taas waxaa leeyahay ma xoogana aragtida ah, laakiin asaga inuu ka faa'iidaysto waa suurtagal. Tan kaleeto waxaa kaloo muhiim ah, Marinka Gaza dhulka uu ku fadhiya, gaar ahaan dhul xeebeedka, waxaa ku jira oo laga helay gaas aad u fara badan oo xeebta Marinka Gaza ku yaal, weliba dhowr ceel baa ku yaal. Taa laftigeeda waxaa leeyahay waa suurtagal in ujeeddada arrintan ay ku aadan tahay. Marka dadka khubarada iyo dadka Carabta iyo diblomaasiyiinta arrimahan ka faallooda waxaa shaki gelinaya sida ba'an ee loo burburiye Gaza inay ahayd qorshe hore loo dejiyey, iyo iyadoo lagu kabayo Trump sidii inuu xukunka ku soo laabto Israa'iil ay u doonaysay oo ay uga shaqaynaysay, oo Netanyahu iyo dadka arrimahani sida weyn u wada ama u riixa ay u doonayaan Donald Trump inuu ku soo laabto xukunka. Waxaa kaloo tani ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadka dambe Benjamin Netanyahu uu tegi doono Maraykanka, Aqalka Cadna uu kula kulmi doono Donald Trump. Marka waxaas marka la isku geeyo, shaki weyn ayaa jira. Waxaana laleeyahay dantan waa dan shaqsi oo Donald Trump uu leeyahay, laakiin ahayn dadka Falastiiniinta. Waa sida ay leeyihiin dadka arrintan docda kale ka eegaya ama dhaliilaya.
Maxaa dheeraad ah oo soo baxaya oo lagu xoojin karaa macluumaadka ay sheegayaan khubaradu?
Waxaa lagu xoojin karaa oo hadda la yaab leh, dhowr maalmood ka hor halkan waxaan ka sheegnay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich inuu ku adkaystay haddii dagaalkii Qase aan dib loogu laaban inuu ka bixi doono xukuumadda Netanyahu. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu arrintaasi ka laabtay. Wuxuuna mar kale ku celiyey saacadihii lasoo dhaafay in lagu qasbo dadka Falastiiniinta inay ka baxaan deegaanadooda. Barnaamij baynu ka diyaarin doonaa, laakiin waxaa laleeyahay Masar iyo Jordan, gaar ahaan Masar, suurtagal waxa ah inay arrintan ka hortagto iyadoo adeegsanaysa wadamada caalamka kuwooda awoodda leh. Laakiin arrinta waxayba ku soo ururaysaa dadka Falastiiniyiinta saacadihii lasoo dhaafay aad bay arrintan uga hadlayaan, gaar ahaan dadkii ku laabtay Gaza. Waxay leeyihiin Jabaaliya oo burbursan iyo Beytalaaxiya oo burbursan iyo Beytaxanuun oo burbursan ayaynu ku noolaanaynaa, meelna uguma soconno. Marka kaali adigu naqaad ayay leeyihiin dadka arrintan ka hadlaya. Dhinaca kale waxaa baraha bulshada ka bilaabata xitaa dadka Falastiiniinta inay ka falceliyaan, oo qaarkood waxayba soo qoreenba, waxay leeyihiin intaad gadato Greenland, Israa'iil meesha ka rar, ila Israa'iil dhulkaa ma lahayne, annagaa dhulkan lahayne. Marka Israa'iiliinta wax u rartaa Greenland. Dhinaca kale arrinta u leexiyaan dadka Falastiiniinta. Marka sheekadan waa sheeko aad u culus. Wadamada Carabta oo kale intooda badan wadamada aad uma hadlin. Masar iyo Jordan arrintan way ka hadleen, wayna diideen, laakiin waxaa laleeyahay waa lagu qasbi karaa marka runta laga hadlayo. Jaamacadda Carabta war bay soo saartay, way ka hortimid. Iiraan sidoo kale way ka hortimid. Barnaamij baynu ka diyaarin doonaa ama barnaamijka wararka caawaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin wadamadii waaweyn ee caalamka Islaamka ilaa hadda lama hayo.
Waa tahay Mawlid, ilaa hadda dhanka Falastiiniyiinta, Carabta amaba dunida Islaamka ah, sidee looga falceliyay arrintan?
Si weyn ayaa looga falceliyey dowladaha aniga hadda ka hadlayey. Wadamada caalamka aad umaysan hadlin Islaamka, laakiin waxaa moodaa inay kaga horumareen ba arrintan wadamada reer galbeedka. Hadda Faransiiska war soo tuuray oo ay arrintan kaga soo horjeedaan intaynu barnaamijkan ku jirnay. Xalayna waxaynu sii daynay Jarmalka inuu arrintan aad uga hor yimid, Talyaaniga oo kale, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni arrintan way ka hor timid. Laakiin waxaa la raadinaya waa wadamadii Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Turkiga xitaa qudhiisa, Indonesia, Malaysia iyo wadamadii kale Carabta ayaa iyo dunida Muslimka ayaan weli hadal laga hayn. Laakiin shacuubta markaa aragto baraha bulshada iyo warbaahinta, aad baa arrintan looga falcelinaya. Falastiiniinta oo anaga ka hadalnay waxayba leeyihiin Donald Trump, Israa'iiliinta intaad ka rarto Israa'iil iyo dhulka Falastiiniinta ee la dejiyey, Greenland deji.
Ugu dambeyntii, Masar iyo Jordan haddii ay diidaan qorshahan, soo lama oran karo ma dhaqan geli doono ama ma noqon doono mid guuleysta?
Aad bay u adag tahay inay diidaan waxa Trump uu doonayo, sida khubaradu ay leedahay. Tusaale waxaa loo soo qaadanaya Colombia oo kale, oo madaxweynaheedu intuu diiday inuu qaabilo dadka Maraykanka laga soo celinayo, in la yiri 50% wax walba oo ka yimaada waddanka Colombia canshuurta lagu kordhinayaa. Masar iyo Jordan oo kale, siiba Masar, Maraykanka si weyn ayuu u taageeraa dhanka dhaqaalaha. Saameyn weyn marka arrintaas ku yeelan karta, gudahana saameyn bay ku yeelan kartaayo. Haddii arrintan ay aqbalaan dowladahani, xitaa oo lagu cadaadiyo oo ku qasbo iyagoo raalli ka ahayn Donald Trump, dadka shacabka ma aqbali doonaan baa laleeyahay. Waxaa laga cabsi qabaa kacdoon inuu dhaco, sida khubaradu ay sheegayso.
Waa tahay daawadayaal, aynu halkaasi ku dhaafno xubinta falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta, oo halkana ay si wada jir idinkaga soo tabinayaan annaga oo kale ah Nimcati Macdi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkaan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda